Hi, hi, hi. Naga dameeraysiga badan, dadka caadi u hor fadhiiso, u salaam. Okay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, guys. Ilaa dhammaan mala fiican yahay, mala noo nuuraya, isku soo laabasho wanaagsan. Wallaahi alcaaziim waa idin xiisay. YouTube-ka inaan kasoo dhex muuqdana waa u xiisay. Oh my God, malin maysiin xiisaha, yani xiisahan u qaba YouTube inaan kusoo laabto, laakiin process dheer ayaan u maray, ugu dambeyna waan soo laabtay. Do you see me? Huh? Okay guys, okay, in badan ayaa idinka maqnaa. Marka waxaan jeclaaday, maadaama in badan idinka maqnaa, video kood inuu noqdo su-aalihii jawaabo, inaan iswaraysano, waqti wada qaadano, kadibna ciyaaraheeni baan bilaabi doonaa, riwaayadihii kan kii kaleeto ka bax. Oh my God, siba wallahi yani YouTube waan ka maqnaa, laakiin runtii afkaar inaan qoro iyo waxaas waxaas iyo waxaas ayaan riwaayad ahaan u duubayaa iyo waxyaabahaas waan dhihdhihi jiray oo waana inoo qori jiray un, laakiin eeg maaragtay, I'm back. Marka waad yaabi doontaan, waad yaabi doontaan. Horta dhaxaan saa idin dhahaa, xitaa hadalkan xitaa waan dhahaa, laakiin marka la jeclaysiiya. Okay, hadeerna aynu bilowno. Okay, muuqaalkeena maanta waxaan jeclaaday inay noqoto su-aalihi jawaabo, sababtoo ah maad aragteen muxuu ahaa adoon YouTube-kan waxaan dhahay su-aalihi isoo weydiiye, dad badan saa igama soo weydiinin. Instagramkan kasoo dhahay, sidoo kale Facebooka dad badan igama soo weydiinin. Adoon Instagramka iyo YouTube-kana waxoogaa iska yara badan tahay. Marka waxaan jeclaan lahaa yani inaan waqtiga in badan idinka qaadanin oon durba videoga inaga soo gabagabeeyo. Hadeerna waan bilaabeynaa. Okay, su-aasha koowaad waxa ay soo weydiisay Xamde Aadan. Okay, kolley bartan ayaa idin soo dhigaya, la socda wanaagsan. Ha subscribe saara, muuqaalkana like saara, siina share gareeya. Walaashin way soo laabatay, ciyaaraheedii bay soo bilaabaysaa. Marka idinkana inaad garab qabataan waa waajibkiina. Okay, su-aasha koowaad waxay soo weydiisay Xamde Aadan, waxay nagu dhahday: "Xusna, Gadar kuma noqonaysid miya walaal? Etoobiya ma ganacsi baad ka furatay? Allah yaxfadak." Okay, Qatar waan ku laabanayaa. Su-aashan dhowr bilood ka hor haddaad weydiin lahayd waxaan dhihi lahaa kuma laabanaya, laakiin maanta aad weydiisan, maanta waxaa idin leeyahay kuma Qatar waan ku laabanayaa insha Allah, weliba maalin dhow. Ha Dhagax Buurna Etoobiya ama yani Itoobiyana waxaan ka bilaabay ganacsi ayaan ka bilaabay, khaas ahaan Dhagax Buur, yani koofeer ayaan furtay, kaalayska arag ayaan dhahay. Su-aasha xigtaan fiirino. Su-aasha xigtan waxay soo weydiisay Sukayna Albi: "Walaalo, ma waxaad joogtaa Qadar? Midda kale, riwaayadahaagii waan u xiisay, noo soo badi kuwii qosolka, keep going abayo." Hadeer Qatar ma joogo, laakiin waan joogi jiray. Hadeer waxaan ku suganahay Ethiopia. Okay, riwaayadana inaan soo badiyo riwaayadahana waa igu ballan, ma garateen? Okay, su-aasha xigtana waxaa isoo weydiisay Saynab Maxamuud Muuse: "Xusnaa bayo, waan ku jeclahay." Anigaa kaa daran, tani su-aal maaha, waxaa lahaa jacayl sheegasho. Do you know sheegasho? Garmaysinta kale anu baa garanaya. Okay, su-aasha xigtana waxay soo weydiisay Amiire Araale ama Caraale: Waay intaan inooga maqneyd? Midda kale, hadda waxay ka bilowday inaad in Qadar lagu celiyaan ka shaqeynayaa, familiga la soo hadlayaa. Ahaa, waan ku reylahaa. Waxa meesha i dhigay waa familkayga. Familka la soo hadal, waana ku laabanayaa meeshii. Meesha waan ku raagay laftirka, waan isku fiirsaday, laakiin wallahi ilaa waan ku jecel kolkaan imaanayay waxaas lahaa Qadar yani fasax ahaan usoo gaar kana imo oo bartan yani saas ku jooga ayaan islahaa, laakiin arrintaas ima suurtagelayso oo waan laabanaya insha Allah. Meesha booqasho loogu tagi doono Qatar ma aha ee Dhagax Bur ayay noqonaysaa. Meeshaas waan ku laabanaya insha Allah mar un. Okay, su-aasha xigtan waxaa weeyaan Kinga Cabdalla Official wuxuu dhahay: "Intee joogtaa? Meeqa sanaa jirtaa? Xiriir ma leedahay?" Waxaan joogaa Dhagax Buur. Meeqa sanaa jirtaa? Da'dayda idinma sheegay, idinma sheegay, idinma sheegay. Mar walba waan idin sheeg, waa idiga xanaajisaan si idinka aad i dhasheen camal. Dadka i dhalay baan ani ka warhayaa oo ii sheegay, buug baa yaala da'dayda ka qoran, ay ku qoran tahay. Dad waxaa jirtaan isku level nahay oon da'dayna isla tirsano. Haddana markaan idiin sheegana afkaad la soo gelaysaan, waad ila murmaysaan si aad idinka i dhasheen camal. Idinma sheegaya da'dayda, 100 baanahay, 130 ama 1000ba, midaa rabtaan u qaataan. Okay, su-aasha xigta waxaa weeyaan: xiriir ma leedahay? Xiriir ma leedahay?
Maya.
Okay, haddaadan lahayn marka maxaad isla qalqaloocinaysaa?
Okay, xiriir ma lihi. Okay, su-aasha xigta waxaa weeyaan, waxay soo weydiiyey Cabdi Wali, waad aragtaan kolley. Okay, wuxuu dhahay, "We miss you, Cabdi Weli." Okay, magaca haddeer ayuu isoo dhaadhacay. "We miss you huno, soo laabasho wacan. Halkii hawsha ka wad, halkii hawsha ka wad ku odhan lahaa, wax su-aala ma ku hayo." Thanks bro, thanks. Okay, waa inantii la waayay saaxiib, xageed ka dhacday? Hahe, waa inantii la waayay, xageen ka dhacay? YouTube kale ka maqnaa. Okay, su-aasha xigta waxaa weeyaan, riwaayadihii baan rabnaa abayo. Okay, insha Allah waan soo gelinaa maalmo dhow weliba tana. Su-aasha kusii xigta waxay soo weydiiyey Cabdiraxmaan Cabdicasiis Geesay maan dhahaa, halkeed nooga maqneyd intaasoo dhan? Waanu kuu xiisnay walaashay. Su-aashayda waa, Muqdisho inaad imaato ma rajeynaysaa ama ma jeceshahay? Okay, waxaan la maqnaa horta dhaaxa lay weydiiyo, waan ka boodsinayay, laakiin aan idiin sheego waxaan la maqnaa waxa weeyaan, yani ani markaan Qatar ka imaanayay isma lahayn yani YouTube-kii howlahaas waad sii wadan doontaa oo wax saas, laakiin markaan imaaday kadib ayaan haddana ogaaday inaan ka maarmin. Yani kulli waad ii fiirsateen maalmahan Dhagax Bur imaaday, maalin video baan soo dhigi jiray, maalin ma soo dhigi jirin, maalin waan soo dhigi jiray. Adun dee sidii hore kuma ahayn markaan Qatar joogay oo waxaan damacsanaa inaan daayo, laakiin fikir dheer kadib, go-aan dheer kadib, adoo waqti dheer kadib, waxaan go-aansaday inaan YouTube-kayga marnaba joojinin. Markaa yani markaan Qatar ka imaanaya ayaan rabay inaan sii joojiyo. Markaa laptopkaygii, kamaradaydii gacanta kuma hayo, gacanta kuma hayo. Markaa passwordkayga YouTube-ka telefon ayuu igu jiray, screenshot ayaan ka qaatay, wuu iska yara dheer yahay. Marka saa darteed screenshot ayaan ka qaatay oo caadi uma garanaynin, yacni waan garanaya, laakiin xarfaha qaar ayaa yar khalkhaldayay oo waad iska garan kartaan, yani midaasna way dhacdaa. Marka waxaa dhacday, telefon ayaan ku haystay. Markaa maalin maalmaha kamid ah ayaan qof isdagaalnay. Qofkaas waa la iga fogeeyey, meel halkaas oo kale la iga geeyey. Waan dili kari waayey, ani waan xanaaqsanaa saas camal. Maxaa idin dhahaa, ugu dambeyn dhagax ma ag yaalin, qoftii halkaas oo kale iga joogtay way cayaysay. Dulqaad waan yeelan kari waayey, taleefonkaygaan soo qabtay, brrr, fundi. Ugu dambeynna iyada kolley wax ku gaadhay, laakiin aniga wax weyn i gaadhay, sababtoo ah YouTube-kaygaan intaasoo bilood aan ka maqnaa. Taleefonkii sidii ayuu ku xumaaday, uu jabay. Eegana screenka ayaan kasoo bedelay oo waa lasoo hagaajiyey. Ugu dambeynna I'm back, I'm back, I'm back. Okay. Su-aashaydu waa, Muqdisho inaad imaato ma rajeynaysaa? Okay, waa sida su-aasha la socota, inaad Muqdisho ma rajeynaysaa ama ma jeceshahay? Okay, Muqdisho waan imanaya wallahi. Hadda kor xitaa waan rabay inaan imaado, saaxiibta ayaa aroos ahayd oo layga yeedhay, laakiin waa ii suurtageli weysay. Laakiin insha Allah waan iman meeshaas. Ilaa oon imaado Qatar kuma laabanayo ee iska kaysuga leh. Okay, su-aasha xigta waxaa weeyaan, xabiibti, su-aal waad ka dhan tahay, hore u soco. Thanks, thank you very much. Okay, su-aasha xigta waxaa weeyaan, aaway, aaway, aaway? Okay, su-aasha xigta waxay soo weydiisay Malko Ahmed. Waxay dhahday, horta hore waan kuu xiisay baan ku leeyahay, marka labaadna ani saddex su-aal ku weydiina. Saddex su-aal, okay, soo daa. Jacaylkaagii hore ma la kulantay? Haa, waan la kulmay. Weliba waxaan kula kulmay meel ayaan marayay, asiguna uu soo socday, anigana xaggaas oo kale aan kasoo socday. Suuq ayay ahayd, sameecad ayaa daarnaa, hees waxaa ka daarnaa Americana oo beat leh. Markaas markay arkeen laba qof inay isku maqan yihiin, anigana bartaas oo kale isaga kasoo eegayay, isagana bartan oo kale aniga soo eegayay, inaan isku maqanay markay arkeen kadib, hees waxay noo daareen Hindiya. Kadibna waan soo orday, wuu soo orday, waan soo orday, wuu soo orday, waan soo orday, wuu soo orday. Kadibna waxay dhacay baa dhacay. Guys, waa idinla kaftamaayey. Runtii lama kulmin, laga yaabaa inaan meelaha isku daba marmarnay, laakiin run ahaantii qofkaas yani waa hore ay ugu dambeysay oo ma xasuusta xitaa suu u yaalay.
Muu dheeraa, muu gaabnaa, muu casaa, muu madoobaa? Laga yaabo inaan dhaaxistaa marnay, laakiin aniga qofkaas ma xasuusto suu u yaalay iyo suu u samaysnaaba gebigiisaba, ma garateen? Taa ayada waad iga haysaan. Su-aasha xigta waxaa weeyaan, jacayl maadan yeelan? Jacayl maadan yeelan? Niyow, muddo yar gudahooda ay wax ku isku bedelaan. Jacayl maadan yeelan ayaa laygu dhahay. Horta haa, muddo dheer jacayl ma lahayn. Horta niyow, eega niyow, intaan Dhagax Buur imaaday waxaan ogaaday muuqaaladan soo dhig YouTube-ka kulli inay familkayga ay daawadaan. Awal waxaan la haystay walaalahay keliyata inay daawadaan, laakiin haddeer intaan imaaday kadib ilma adeerayaashay, adeerayaashay, hooyaday, aabahay waa la wada daawadaa. Marka sidii hore kale, sidii waagii oo kale, wax aan doono ku hadli maayo. Marka jacayl ma yeelanin, ma yeelanin, mana yeelan doono, mana yeelan doono, ma garateen? Mar aynu keligeenaa idin sheegi doonaa, laakiin keliya ani yaadi laftirka maxaad hareeraha ka fiirinaysaa? Hay, okay. Su-aasha xigtana waxaa weeyaan, Etoobiya markaad tagtay maxaa kugu yaab ka badnaa? Taas iweydiiya, waan ogolahay. Etoobiya markaan imaaday waxaa igu yaab badnaa aad iyo aad weliba tana aroos ayaa jirtay. Kadib arooskii ayaan damcay adun de magaalada waan kala aqaanaa, kolley waa magaaladan kusoo koray, intaas kusoo leekaaday, Qatarna in yarun baan ka maqnaa. Marka waxaa dhacday, waan baxay, dhar baan rabay inaan soo gato, meel baan istaagay. Kadibna waxaan dhahay, "Eedo, toobkaas waa imisa?" Markaasaa laygu dhahay, "Waa 1500." Ha, waxaan ku dhahay, "Brand miya?" Markaasay dhahday, "Brand maxaad ka wadaa?" Ay, waan yaabay. Markii dambaan haddana dhahay, saysaa ku dhacday? Sababtoo ah yacni weli lacagta Qatar ayaa igu qufulnaa oo waxaan yacni aaminsanaa yani 1500 xaggaas waa lacag badan bay noo tahay, lacag badan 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 badan, gaari dhan baaba lagu xaraashan karaa ma. Marka waan yaabanaa, 1500 see ku dhacday? Ani iga toob iyo waxyaabahaas hadduu brand ahayn 170, 150, toobka ugu khatarsan, dharka ugu macaan badan ayaan soo san jiray, oo midaas ayaan la yaabay in badan. Weliba tana markii dambe walaasha ayaa iisoo socotay oo way yaabtay, waxay dhahday, "Naya, waa raqiisa, 1500 maa lacag baa, iska iibsan," bay dhahday. Yacni lacagta Etoobiya ayaa iska quality hooseysa, sidaa darteed ayaan midaasna igu dhacday. Taas kaliya kuma eko, xitaa mar aan bajaaj saarnaa, bajaaj kolley xagga taxi waxaas lagama yaqaano. Oh my God, this maxaa la dhihi jiray, Dhagax Buur. Marka waxaa dhacday, xaafadii ayaan ka imaaday, aniga walaashay baan ahayn, meel baan imaanay. Kadib markuu shufeerkana soo dejiyey ayaa waan qaadnay oo waxaan ku dhahnay, "Waa imisa?" 50 riyaal buu dhahay. Xilligan baan soo booday, "50 riyaal sideed u dhihi kartaa? Bajaaj ayaan soo raacnay, taxi xitaa ma aha, aysi xitaa ma darnayn, maxay kan kii kaleeto?" Walaasha may u dhahdo, "Huuna Xusna, xaggan iga soo istaag, huuna qaali qodha xaafadii inuu kaasoo kaxay, maxaad la marmaysaa?" 50 riyaal bay siisay. Saacaddan ba walaashay haystay. Laakiin eegama aragteen, aniga laftirkay waan bartay, yani jawiga waa la qabsaday oo meelo meela la iska keegeen, 100 100 dhan baa laga qaaday. Maxaa samayn karaa? Nolosha Etoobiya saas eh. Wallaahi labadaa arrin aad ayay igu yaab badnaayeen. Waxyaaba kale way jiraan wallaahi eega laga yaabo inaan soo iloobay, laakiin waan idinka sheekeyn doona insha Allah mar alla markaan xasuusto. Okay, su-aasha xigta waa from Instagram. Oh, carabi baa lagu soo qoray midkan. "اشتقت لك، وين كنتي غايبة؟" Waan kuu xiisay, xageed ku maqneed ayay ku dhahday gabadhan. Markay garaa noqdo hal mar carabi ayaan ugu jawaabayaa. كنت مشغولة كتير بهالفترة، فتليفوني كان بايظ، والحمد لله هلا صلحته ورجعت على اليوتيوب ويلا الحمد لله على سلامتي. Okay, su-aasha xigtana waxaa weeyaan, su-aal maaha tani, Sacduush Arawelo waxay dhahday, "Hore u soco, thanks." Isla iyada ayaa su-aal soo weydiisay, waxay ku dhahday, "Goormaa Qatar ku laabanaysaa mise waa iska dhaaftay? Xabiibi, waa ku taageera." Su-aashan hadda ka hor ayaan soo jawaabay. Kolley haddaad idaawanaysana dee bilowgi waa aragtay, maa waan ka jawaabay. Walaalo, maanad kusoo laabanayna Qatar? Tana waan ka jawaabay. Khadiija Cadare waxay dhahday, "Somaliland imo." Somaliland waan imaaday, waan tagay, weliba laba jeer baan tagay. Meesha ayaan u safray, alaab baan soo gadaayay, laakiin dad lama sii kulkulmin, meel alaab lagu gadaan tagay, waana kasoo baxay durbadiiba. Okay, su-aasha xigta waxaa weeyaan, YouTube-ka wax badan ka maqneyd, maxaa kugu dhacay? Xusna ay tana waan kasoo jawaabay. Su-aalahan waa su-aalihii Instagram-ka, marka yacni waan kasoo jawaabay. Walaal, YouTube-kii waa ka caajistay, hadda soo laabatay.
Riwaayadihii noo soo badi, please. Okay, anaad igu ogtiin, wallahi alcasiim, waad yaabi doontaan, waad yaabi doontaan, waad yaabi doontaan. Okay, su-aasha xigta waxaa weeyaan, walaalo, xaggeed joogtaa? Miyaa lagu qabaa? Walaalo, waxaan joogaa Dhagax Buur. Laymana qabo, alxamdulilah. Lama qabo, lama qabo, lama qabo, lama qabo, lamana qabi doono. Okay, single forever, taqaanaan. Okay, su-aasha xigta waxay soo su-aal lama aha, tani waa canaan. 30 jir ayaa tahay, maxaa u guursan laadahay? Taleefonkaba ii dhig, tanna ilaa kana iisii laab. Awalan bro, 30 jir ma yihi. Midda labaadna ma guursanayo. Iyagaad sheegaysaa, sanado badan oo soo socoto ayaan weli guursan doonin. Ma kasteen? Okay, su-aasha xigta waxaa weeyaan, fashion maad ku biirtay? Maya, kuma biirin, laakiin ma ku biiri doona insha Allah, sababta dadkani baan ahay, ma ii jeedino, dar Allaan u jarjaranahay. Okay, su-aasha xigta waxaa weeyaan, xabiibtii, xabiibtii, halkeed joogtaa hadda? Su-aal kale oo just funny ah, iska ah, meeqaad jirtaa? Halkeed joogtaa? Halkeed joogtaa? Dhagax Bur baan joogaa. Kolley waa idiin sheegay, dhaaxa waa idinku celceliy weliba tanna. Meeqa jir ayaa tahay? Taas hadda kor baan kasoo wada hadalnay, ma lagama hadlayo taa iyada. Okay, Jigjiga waa ku dhegtee, Qadar goormaad ku noqon? Insha Allah, wallahi waan ku laaban doonaa maalmo dhow weliba tan. Xageed ku maqneed huno? Waa idin sheegay xaggan ku maqnaa. Okay, imise jir ayaa tahay? Hay, waa markii afraad mise saddexaad igu soo laabtay su-aashan. Ma idin sheegayo, I don't tell you. Carabi ما راح الكو, axmaari አልነግራችሁም. Maxaa soo haray oo kaleeto? Faransiis je parle. Been ma sheegi kara dee inaan run leeyahay oo run beenba afka kama soo qon. Midaas kaliya ku garta beentaan sheegay ayaan durbadiba ku qoslay, maasha Allah. Okay, haddeer waxaan u gudubnay su-aalihii Facebooka. Imise jir baa tahay? Haye, nope, ma sheegayo. Okay, goorma ayaa kuu qorshaysan inaad isoo wacdid? Okay, su-aasha xigta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waan ku jeclahay, iga aqbal bay ka wadaban maleen ka aqbalay kula wadi welibaytana. Okay, halkee jeceshahay inaad ku dhamaysato noloshaada mise nolosha? Waxaan jeclay inaan nolosha ku dhamaysto horta wallaahi muuji ig waxaan dhahaa Ethiopia waan ka caysay, Ethiopia kan, Ethiopia kii kaleeto. Haddana waxaan rabaa ig markaan meel kale aan ka tago inaan meesha usoo laba xiisi doono, sababtaa waa meeshaan ku dhashay, waa meeshaan kusoo barbaaray, aad ayaan u jeclahay Ethiopia le Ethiopia ayaan jeclaan lahaa midaas inaan nolosheeda ku dhamaysto. Okay, salaadii duhur maa tukatay hoono? Salaadii duhur waan tukaday. Boostigan markaan soo dhigay casar, salaadii casar baa dhawaa. Okay, su-aalaha Facebook waan iska dhaafaynaa, sababtoo ah Facebook asxaabta ku badan oo su-aalaha waa iska kaftan kaftan miidhan weeye. Marka waan iska dhaafaynaa, intii muhiimka ahaa kulli waan ka jawaabay. Okay guys, muuqaalka ku xiga waxaa weeyaan riwaayad waalin oo kala kacsan welibatana waana muuqaalka dambe. Waa idin jeclahay dhammaan.